Subeer Awal, waxaan idin leeyahay, war Maxamed annaga noomaba tirsanayn, nin Subeer Awlanyaanlaa baan u naqaanay. Intaa aa gaadhsiiseene buuq ah ee muxuu ahaayey dhabaaga war ku filane, isagana nimanka ilmaadeerka yihiin ay kaftamayaan ee anigu aan ku jiro ha u jebinina. Maxamed Kaahinow, intaynu abtinimo ka kaftannay waad garanaysa. 30kii sanne ugu dambeeyeyna dhaqamadii habraa ka dhex jiray waad garanaysa. Cidda aynu soo dhowaysan jirnay iyo cidda aynu ku kicin jirnayna waad garanaysa. Kuu faani maayo inaadir, laakiin maanta nin baa waxaa laga sheegayay markhaatigaygii indhaha sibuu soo leeyahay. Abtiyaashaadii inaad iraad ku faani jirtay. Madaxweynihii qarankee hore, mudane Alxaaji Muuse Biixi Cabdina, asna midh baan ku odhan. Anna waxoogaa xaqiiqa ah faanna lagu sheegi karo yaan iska odhan doona. Aan ku horreeyay maalmahan iyo bilahan u dambeeyey xisbigii Kulmiye qaylaa ka taagnay. Waxaanan isleeyahay qayladaa ka taagan weligeedba xisbi siyaasi ah ama guruub siyaasadeed qayla waa ka yeedhi jirtay. Qayladaasi ama mid sharci ha noqoto ama mid ismoodsiisa ha noqoto, waa ka yeedhi jirtay. Aaraada iyo ra'yigana raggu waa ku kala duwan yahay, angallada siyaasadda laga eegayana waa lagu kala duwan yahay. Waxaan se isleeyahay tani curad maahe, waa ugub oo Kulmiya dhexdiisa isagaa isqancin jiray oo doodi jiray oo garbaha markuu doono isqaban jiray, laakiin weli may dhicin reero Kulmiye dibadda ugu shiraya oo iska dhaafa musharaxiin wata suuqa laga keenay. Wali musharaxaasi halkaasuu noo joogaa, haddaan reer hebel nahay halkaa waynu noo fadhiistaa. Waa markii koowaad. Waxaanu malaynayaa waa wanjal mudugaysan iyo waxyaabo meelo kale laga soo abaabulay. Waan isleeyahay xisbiga Kulmiye, Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii ha geeye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa marka hore xisbigaas ku diiwaan gashanaa, isagaa sameeyey, ragna waa ku weheliyeenoo wax kasta oo aan rag lala kaashanay ama dad lala kaashanay kuu socon maayaan. Laakiin hindisihii iyo muxuu ahaayey fikraddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihii taageerayaashii codka siiyey labada jeer ee marna uu soo baxay marna uu la dhacay oo aan ka hadhin markii xisbi markii uu musharaxu la dhacay aan ka hadhin ilaa iyo ay markaa soo saareen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba degmada Hargeysa iyo degmada la yidhaahdo Gebile taageerayaashii badnaa ee halkaa ka codan jiray aad baan ugu mahadnaqaya. Xeerka xisbiga waa la garanaya. Siilaanyo markii uu soo baxay muddo yaroo kooban oo 2 bilood ka yar ayaa Muuse Biixi loogu wareejiyey, iyadoo markii hore uu isku haystay guddoomiyenimada iyo musharaxnimadaba. Ilaahu naxariistee mudane Siilaanyo ayaa markuu soo baxay, sidii xeerkuu qorayay, muddo 2 bilood gudahooda loogu wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. Saasuu guddoomiye ku noqday. Waa lala shaqeeyey sidii uu soo bixi lahaa. Xafiiltan yar baa dhex maray inamadii wasiiradaha iyo dowladdii Siilaanyo markaa iyo xisbiga. Waxay noqotay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo raggii xisbiga la joogay iyo dowladdii inay kala fogaadaan. Siyaasi rugcadaayo haaye markii dambe waxay noqotay inuu caddeeyo oo yidhaahdo, war ninkay noo sharaxan waa Muuse Biixi Cabdi, anna waan tanaasulay. Falliidho ayaa ka dhacay xisbigii Kulmiye. Raggaa maanta xisbiyada jooga ee guddoomiyeyaasha ay u horreeyeen waa kala soo dabaashay intaa Maxamed Kaahin Muuse Biixi.
Waxay soo gaadhay in musharax uu noqdo Muuse Biixi oo soo baxay. Xisbiga Kulmiye 2021 wixii laga eegaya waa ciiray. Siduu u ciiray inaynu isweydiinaabe. Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, 17kii markuu dhacay guddi buu u saaray sidaynu u dhacnay. Waxay ahayd intan buuqan kale la furaya iyo hebel baa musharaxa iyo haddaanu nahay reer hebel oo wixii xisbiga aynuu naqaanayba reera lagu soo furay. Waxay ahayd in laga inaha war sideebaa wax inoogu dhaceen oo ay soo baxdo war yaa waxayna baday. Waxaanan isleeyahay wax meel shishay inooga yimi ma haddii laga fursan waayona waanu ka hadli doonnaa, waayo raggii xogogaalka u ahaa ayaan ka mid ahaa haddaan ahay Maxamed Muraad. Waxayna helay iyo waxayna riday iyo waxa codka beriga inoo diiday intuba waa xisbigeenna iyo madaxda xisbigeenna oo aan la qarinayn oo aan been ahayn oo aanu geed iyo gelgelinba ka sheegi doonno, caddaynayno oo aanan cidna eedaynayn. Waxaa xisbigan Kulmiye codkii bari uu ka heli lahaa u diiday. Waxaa musharaxii aynu wadanay riday. Waxaa lambar tiriigayna geliyey. Waa waxaynu inagu keensannay oo madaxdii xisbigu keensatay. Xisbiga markaan halkaa kaga tago, intaanan ka tegin, waxay ahayd inaynu arrinkaa kiiskaa meel saarno. Haddaynu kiiskaa meel saari kari weyno, inaynu inagu muqorafadaa iskula soo rawaxno sax ma ahayn. In reere dibadda ugu shiraan xisbiga oo yidhaha haddaanu reer hebel nahay cod badan baanu lahayn, sidaa awgeed kaasaanu xaq u lehna, sax maaha. Codka badani maanta kow maaha. Horaa haddii deegaamo laga hadlayo, deegaamo kale u cod bateen oo weligoodba u cod badnaayeen. Weli lama odhan annagaa cod badan oo mudankiya, weli lama odhan. Waxa weeye sheeko imika cusub oo xeerka xisbiga lala tiigsanayo. Xeerar kalena dee waa jiraan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Maxamed Kaahin oo maanta dhibaatada ugu weyn haysato, 30kii sannadood ee u dhexeeyey 91 2021, intii hore markaan iska daayo ee intii Hawd la joogaan gudahaba la soo gelin, 1991 ilaa 2021, 30kaa sannadood Maxamed Kaahin nin reer beriyana ma wadin dan reer barina intuu ka shaqaynayay waa intii Siilaanyo musharaxa ahaa. Geed iyo gelgelinba wuxuu la fadhiyay abtiyaashii. Intii aanu sheeko wadaagta noqonnay Maxamed Kaahin, intii hore inan yar baan ahaatee oo in adeerkii iska ag taagani Maxamed Kaahini, intaan nin weyn noqday sheekada aanu sheeko wadaag noqonnay ee aanu majliska isku soo gaadhnay, Maxamed Kaahin abtiyaashii iyo seediyadii aad buu ugu faanaa, waa noo faanaa. Abtiyaashay baa sidana, abtiyaashay baa caynkana, abtiyaashay baa caynkana. Intaana waxaanu markhaati ka nahay Maxamed inuu ree abtigii geed iyo gelgelinba la taagnaa maalin ay xumayd iyo maalin ay wanaagsanaydba. Waxa fiicnayd 91 2021 Maxamed ree abtigii siduu u berber taagnaa iyo xananka la mariyey ree abtigay in buwaag laga qoraabay waana imanaysaa. Bal in laysu compare gareeyo labadaa reere noo siman, reer walba sida aanu ula dhaqannay in wax laga qoraabe. Maan eegaynin in Maxamed iyo abtiyaashii iyo seediyadii maanta ay isku duuduuban yihiin. Haddii si wanaagsan loo fakerayana, waxaa la qiimayn lahaa oo keliya Muuse Biixi 7dii sannadood uu la go'doomay ee cid walba ka go'doomay yaa loo qiimayn lahaa. Muuse Biixi wuxuu qiimayn lahaa intii uu la go'doomay, wuxuu odhan lahaa odayga shaadaliga ha kaga ciyaarin, uu dhisi lahaa siduu u soo dhisay, laakiin way noqon weyde.